Maraa xafiiskaaga ka hashay si jeeda qabatay lagu dooyey xaalad mee ka dhaca ku tiri, aad tiri arkaas halkaas way iga fogtay.
Horta Ma umay qaadan, anaa kuu sheegaya.
si kale u qaatay. Arrinkaasi muxuu uga jeeda?
Anaa kuu sheegaya. Dee rag baad igu diraysaa markaas, rag baa hadda cimaamada madaxweynayaashii xaafadayda dagaashufaayda dagaalay gelin. Waxaa yidhi Fuaadow, anu agayga waa doonayay madaxweyne, laakiin hadda xisbiyadii rag baa horta joogayaalka.
2029 yaa madaxweyne ahaan ku dhisaysaa bal Maxamuud, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Inta 3 bilood baan halka joogay gobolkan. 3 bilood ee aan joogay mashaariic waan wadaa oo development 5 years baan diyaarinayaa. Iskaashatooyinkii baan dhisayaa, iskaashatadii kalluumaysiga, dahabka, maxay ahayd, xabagta iyo faleenka, iskaashatada beeraha, iskaashatada kalluumaysiga. Dhowaan baan guddigii soo guddi meel weyn baan u kareeyey. Waa qalabayntii ma shaqadii horumarka waan wadaa, laakiin waxaa iga xoog badan, xafiiskayga ku xoog badan amniga. Boorihii baa dahabkii laysku haystaa, saddex goobood oo xayeysima iyo wadaagsin iyo meesha la yidhaahdo Shidan sokadeeda, meeshii labadaa meelood maxay ahayd, intaasaa hadda degenaansho la'aan iga haystaa, ciidan badan iga maqan yahayo. Nabadeynaan ka wadaa, wafdi madaxweynuhu soo dirayo, wafdigii ay tageenoo anigu saddex mar aan ku noqdayo. Dee micnaa hadda waxaad moodaa inaan sidii firekii dabdabis oo kale aan u shaqaynayo. Waan jeclaan lahaa muwaadiniinta reer Somaliland meel walbay ku nool yihiin inay xasiloonida dalka nagala shaqeeyaanoo annagana siiyaan 5ta sane ee wadajir iyo waxqabad aan maanta fursad haysano, fursad aanu horumar idinku samayno oo iskuullada idinku dhisno, ceelal idinku qodno, biyo idinku raadino, waxbarashada idinka kabno, biyo nadiif idin siino, in fursaddaa nala siiyo ya way fiicnaan lahayd, Fuaadow. Laakiin nasiib daro dalkii wuxuu u shaqeeyaa oo madaxweyne kastana uu soo maray xasilooni ma haysan. Muuse Bixi waqtigiisii oo 7da sano ahayd, Sinaayin xasilooni ma haysan, Daahir Riyaal xasilooni ma haysan, muxuu ahaa, nabadgelyaad. Waxaad moodaa inaan nahay sidaa dardariska aynu u shaqeyno. Marka Ilaahay subxaana watacaala generationkeena wixii ka dambe waxaan rajayn doonaa annaga haddaan ku guulaysano dejinta dadka inaa horumarka aad uga shaqayn doontaan shanta sidaa ay tahay. Haddana Fuaad Shakiibo weriye, madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi 12kii bilood wuxuu ku keenay waxqabad muuqda xagga horumarka iyo international policyga, international relationshipka, oo dee Somaliland ay magaceeda kor u soo kacay oo uu gaarsiiyey heer la aqoonsado, heer dowlado badan dan naga yeeshaan. Laakiin barasaabku waxaa laga rabaa inuu noqdo madaxweyne gobol oo dhan kasta dowladda ku matala.
Miisaaniyad ma leedahay barasaabku, ma leeyahay?
Haa, miisaaniya kooban baan leeyahay, wax la sheega maahan halka adigu dee wax weyn maaha. Waxa dee miisaaniyad yaroo bishii soo dhacdaa jiro, kab la yidhaahdo, oo dee aan shidaalada iyo lagu daboolo iyo muxuu ahaa safarada barasaabka iyo muxuu ahaa hadba ergooyinkaa diraysa iyo dabdays weeyaan. Oo dee
3 bilood aad joogtay, dhacdo kugu yaab badnayd oo aad la yaabto Maxamuud ahaan maku soo martay?
Dee dagaaladan hadda waa iskala qabsanay. 10kii sano u dambeysay Ceelafweyn baan ka shaqaynayna amnigeeda, oo dee aan mar walba, Fuaado, aan taagnaa nabadeyntii. Yani 11 kulan oo waaweyn oo nabadeyna Ceelafweyn ka dhacay, sagaal baan joogay. 1994 baan amnigii waday. Marka haddidaa waxaa ii yaal meyd baa ii yaal haddaan kula hadlayo. Nin baa lagu soo dilay tuulo fogo ay aan hadda aan doonayaan hawshiisa kale, hadda meyd baa yaal. Marka geerida iska xabadaha dadka ay haystaan ee dadka isaga dhufanayaan waa iska muush. Waa waxaan aad uga xumahay. Waxaan waan iskala qabsaday hadda.
Wax kugu yaab badnaa may jirin?
Waxaan la yaabo ma aan arag hadda.
Ballanta saas ku jira.
Balan la'aanta aad baan u necabay. I'm very accurate. Markay balan noqoto, ballanta waa ilaashaa.
Suugaanta ka war.
Suugaanta dee qarniyo badan baan soo jiray. Anigu Maxamuud ahaan markaan dee nin weyn noqday, Ilaahay waxay fahansiiyey ee diinta aan fahmay, ee masaajida aad ugu xidhnaaday, suugaanta waa laba. Suugaantan heesaha badan iyo waxaan waa ka gaabsaday. Suugaanta laakiin xikmadda lehe, horumarka lehe, dalka lagu hagaye, tawriga ah ee dalka lagu kicinaye, ummadda lagu horumarinayo, aad baan u jeclay. Love it. Muxuu ahaa, markaan yaraana dee riwaayadaha waan jeclaa.
Riwaayadaha la gelaye lacagta waa usii urursan jiray si aan riwaayadda u galo. Waan xasuustaa oo guri ay fanaaniintu yimaadeen baan ku koray. Ninkaan kula ila dhashay, Ilaahay naxariista, Jaamac, wuxuu qabay Xalimo Khaliif Magool, inadeerteed ruma ama inadeerteed labaad bahayd, Fartuun Nuur Cumar, oo islaamta aad ii soo gacan qabatay markaan yaraa. Gurigaa marka fanaaniin badan baa iman jiray. Markaa waan xasuustaa riwaayadaha aad baan u geli jiray anoo yar. Riwaayaddii waxaan xasuustaa Dheer Reer Noqon Weyso, aan habeenkaa anoo yar aan aad u taageersanaa, ishaysteen Baxsan iyo Axmed Aabe Gaal ya, oo uu dee isagu lacag yeeshay uu Baxsan ku tufayo, ay leedahay: "Maalintaynu kulannaa Rabbi keenay khayrko tugijoodaanaahe." Aad baan taageero ugu ahaa riwaayaddaas. Ama dee tii xitaa riwaayaddii dambeete aan riwaayadahaasa xasuustaa de qarniyaan ka sheekeyn.
Kuwa hadda ka war.
Lama haysto, waxba kama aqaan, lama haysto, tusbax ayaan ka rogtaa, lama haysto, gaabkaa ka baxay. Waxaan ku xasuusinayaa, waxaan aad u taageersanaa riwaayad kaleeto, iyadana magaceeda ma aqaano, Maxamed Mooge iyo Xaliimo Khaliif Magool iyo Xasan Samatar ay isku istacaydinayaanoo uu leeyahay, ay leedahay, uu leeyahay, ay leedahay iyada, muxuu ahaa, Maxamed, Maxamed, uu leeyahay, "Magoole, maxaa kaa galay nin geel badane, magaajaad ka cabsanaysaa?" Ay leedahay, "Maxaa iga galay nin geel badane, magaajaan ka cabsan." Waa dadkii hore, laakiin anigu Anigu waxaan kuma jiro.
Kuwa hadda ka war.
Anigu hadda qorax sii dhacaysaanahay, waayeel baanahay, ablahaygaa la qabaa. Waxaan jeclahay inaan tusbaxa u rogo cibaadada, inaan Ilaahay ugu dhawaado shaqadaan ku jiro.
Hankaagu waa ilaahalkee?
Dee rag baad igu diraysaa markaas, rag baa hadda cimaamata madaxweynayaashii xaafadayda dagaashufaayda dagaalay gelin. Waxay fuaado, anigu haggayga waa doonaya madaxweyne, laakiin hadda xisbiyadii rag baa horta joogayaalka. Haggayga hadda aniga madaxweynaha hadda jooga ee Cabdiraxmaan, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaan dhisayaa oo la shaqaynayaa. Fursad hadda ii muuqata aniga ma jirto. Marka hankaygu dee nin walba uu madaxweynaha si jecel yahay, laakiin waxaad ogaataa 0.00001 ayaa candidate madaxweyne noqda, 0.000001na madaxweyne noqda. Yani waxaad ogaataa ratiodu waxa weeyaan 4 milyan oo qof inaad madaxweyne ka noqoto, 4 milyan oo qof inaad madaxweyne noqoto. Marka waa 1 to 4 million. Marka ratiodu waa 00001. Marka rag baa iga cartaa arrinta aad u xiiseynaya, kuwaasaan leeyahay good luck.
2029 yaa madaxweyne ahaan ku dhisaysaa bal, Maxamuud, haddaan su-aashaa ku weydiiyo?
Horta anigu xisbi baan ka tirsanay, xisbi baan ka tirsanay, xisbiga Wadani baan golaha dhexe ku jiraa. Xisbiguna wuxuu leeyahay musharaxiin. Musharaxu maanta hadda sida naloo sheegay madaxweynaha hadda jooga ayaa musharax ah, laakiin anigu waxaan dhisayaa cid kasta oo xisbigu dhiso. Xisbiga Wadani cidda candidate ka noqota ayaan dhisayaa. Haddii madaxweynaha qaranka Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu hollado 5 sano dambe, haddana isagaan dhisaya. Mana aqaan, ma leexleexdo, lama labalabaynayo, isagaan dhisaya. Haddii uu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan dee isagoo tanaasulo ama mid alla timaado ama wax kasta dhacaan, haddii isagoo uu haakaa yidhaahdo sida uga baxana, musharaxa guddoomiyaha la dhisaya ee taagan hadda waa Xirsi Xaaji Cali Xasan, isagaan dhisaya.
Oo xisbiga Wadani baad ka tirsantay?
Ha, siyaasadda xisbigoon go'aan ka soo baxay ayaan ku gowracanay.
Intii 3 bilood haysay, dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ee gobolkaaga waxay dhahdeen Maxamuud wuxuu kusoo baxaya xafiis Hargeysa ku yaala, xaaladaha gobolkan lama haysto, waayo waa nin qalbi wanaagsan. Maraad xafiiskaaga ka hashay si jeeda qabatay lagu dooyey, xaalad mee ka dhaca ku tiri, aad tiri arkaas halkaas way iga fogtay.
Horta Ma umay qaadan, anaa kuu sheegaya.
Dadku si kale u qaateen. Arrinkaasi muxuu uga jeeda?
Anaa kuu sheegaya. Maalin horaan sheegay.
Haye.
Hadal badan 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 oo wanaagsan baad ku khudbadaynaysaa.
Haye.
Rifuhu statement uu bedeli karuu raadi, twist ayuu raadinayaa. Aniga maalinta xaaladda aan ku sugnayn waxay ahayd xaalad adag oo aanu doonayno in dhacdadaa ka dhacday Waqadariya ee dhimashada sideedda lahayd ee dhaawaca 20-ka qof lahayd inaanay saameyn ku yeelan magaalada Ceergaabo. Waxaa suuqa la geliyey Ceergaabo dagaal baa ka socda, anaa indhahayga ku akhriyey.
Indhahaygaan ku akhriyay Ceergaabo dagaal baa ka socda. Inaan idhaahdo marka meesha dagaalku ka dhacay waa naga fogtahay, intaasay ahayd, waana xaqiiqadeeda ka fogeyd Ceergaabo. Ceergaabona inaan gacan bira ku qabto, idhaahdo dhaqdhaqaaq qofna lama taaban karo, qofna waxba lama yeeli karo, dadkuna amnigay ku wada joogayaan, waan ku khasbanaa.
Oo tabaad ka dhacay.
Ha Dawkaadi taana waan u gurmaday, waan kala celinaya. Ilaa hadda ciidan baa ii dhex jooga oo kala celinaya. Ilaa saddex ergaan u diray, wafdigan yimid anaa dalbaday ya. Laakiin kuwa xaggaa isku dilay, labada jifiye xaggaa isku dilay ayaa Ceergaabana dhex degan ogo. Isla labadaa jifina way degan, jifooyin badan baa degan, laba degan. Marka kuwii xaggaa dhimashada loo soo sheegay ee geerida loo soo sheegay ee dhibaatada loo soo sheegay halkan way ka damqanayaan. Marka anagu magaalada, aniga taliyahayga boliiska, waxaan ku mitidnay magaalada. 3 bilood baan magaalada joogay, aan gobolkan joogay. Development programs badan baa ka socda hadda aan wadaa. Wax khaladoo dhacay ma jira, one single matter. Sheekada maaragtay dadka unemployed ah ee iska qofun ka sheekeeya, dadka xantee, hilbaha dadka cunaa ka sheekayska loo dad ishaya iyo dhibaata ma jirto. Magaalada adu Ceergaabaad dhex joogtaa, waad dhex lugaysaa, waad hadda Ceergaabaad maanta dhex taagan tahay. Adigu qiimee, maxaa Ceergaabo ka dhacay? Ma waxbaa u kordhay mise waxbaa u kordhay? Nabad baa u kordhay, jacayl baa u kordhay. Habeen iyo maalin dhalinyaradooda sportskoodii waxoodii waa dhex taagan yihiin. Hadda ma garanayo ninka 1990 ka baxay academigaha, 1990 ninka academigaha waa lixii sano, 36 sano ka hor. Waddanka Denmark tarjumaanada ugu waaweyn ee dowliga la shaqeeya, Refugee Councilka iyo muxuu ahaa iyo Rigspolitiga, boliiska waddanka Denmark iyo Red Crosska, dhammaan refugee caseska maamulayay. Ninka Birmingham City Council 12 years ka soo shaqeeyey ee nation walba Sikh iyo Irish cid walba la shaqeeyey, management u weeyaan wax wala isku hayaa. Halkan waa management, barasaabnimada waa management. Ninka 18 years magacawnaa oo cross cut of the Somaliland institutions ka shaqeeyey, wasaaradaha dhan ka shaqeeyey, ee aan kuu sheegay programmada aan sameeyey ay shaqeynayaan, inan yar oo dhashay 2005 oo tuulooyinkan ku dhashay wax kaa qorayo korni waa u fiil karo. How qaar aan arooskii hooyadeed joogay baa maalin waxay igu qorayaan arkay. How hooyadiis arooskeeda baan joogay.
Waay, baliishi baad lacagta.
May, waxaan jeclahay inay justifiable tahay.
Xaqiiq ku salaysan tahay.
Ha, xaqiiq ku salaysan. Waa inaad tiraahdaa oo dhaliisheeda itaabsiisaa. Wuxuu ku feergaroobay inuu ceelkaa qodo, wuxuu ku feergaroobay inuu gurmadkaa sameeyo, wuxuu ku feergaroobay inuu dadkaa kala celiyo. Ha, laakiin ha samaynino, ha iska jeclaysanin. Weli badanaaba dadka dhaliila waa dad arrin kuula yimid ood arrintii kaxayn weysay. I have enough experience. Ani waxaanu haynaa waxyaala lala yaabo ka mid tahay waxbuu ii ogolaan waayey iyo waxbuu wuu i diiday iyo maahan journalistayaasha adoo kale ah. Ha iga raali lahado, dadka wanaagsan baa badan, laakiin badanaaba dhaliila qaarkood waxay ku salaysan yihiin dagaal iska badna maaragtay.
Shakhsiyo.
Hal hadda dhaliil baan kuu sheegaya. Maalin nina aad saaxiibino, muddo badan saaxiibna baa dhaliilayay, waa Mustafa Shiino. Wuxuu lahaa barasaabku wuxuu yidhi waxbaan xirayaa, wuu goodiyey caynka buu lahaa, sharciga dadku wuu goodinaya Somaliland.
Washuugiya inantii.
May, dad baan ku yidhi haddaad nabadgelyada aad haystaan, sharcigan idin geynaya.
Ha bahalaysaan.
Aniga iyo isagoo UK baan ka nimid. Mustafa Shiino waa dee iga raalli lahaado, aad baan u jeclaanay, maabi maayo, saaxiibkay weeyaan, weli qaraabo wax badan baan sunnaa. Aniga isagoo London baan ka nimid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaare, dowladda UK wax qarannimada wax yeelaya inaanad qori karin. Habeen saq dhexaa lagu soo daadanaya, weli albaabka waxaa lagu soo furaya biraha waaweyn, huu huu gow, maca adoo islaantaadu qaawan baa lagu xambaaraya. Waa national interestiga waxa loo yaqaan, dowladnimada, amniga wax yeelaya. For instance, haddaad tidhaahdo waxaan go'aansaday inaan aan bamdigo halkaa iyo bismillahi raxmaan cirkaa lagugu dubanaya. Amni darro aad dalka u horseedaa ma ahan xorriyatu qool maaha. Iga aniga waxaan ahay geersuge, iga qora reer Somaliland, inaad dalka aad tidhaahdaa dagaal baa ka socdo aanu ka soconin, xorriyatu qool maaha. Waa xaasidnimo iyo dulmi aad qaranka ka gelayso. Haddaad tidhaahdo shalay shir baa ka dhacay magaalada Ceergaabo, reer Qurac waxay go'aansadeen inay reer Qansax ku duulaan, oo been tahay, oo reer Qansaxii lagu duuli lahaa isdiyaariye, ka waran sheekada? Bal adaa weriye, iga jawaab, weriyaasha maanta caawi mata kuwii uu qoray uu yiri way duulayaan oo been ahayd. Hadda been bay ahayd ya haddii kuwii kale isdiyaariyaan oo soo duulaan oo dad laayaan, ka waran? Yaa dhaliyey dhibaatada? Siyaasiyiintayda isku qaata ma ahan. Markaan muxaafidka nahayna inaan nidhaahno dowladda lalamaba hadli karaba ma ahan. Dowladda waa la sheegayaa, waa la dhaliilaya, waxbaa laga sheegayaa. Mucaaradka markaa tahay inaad tiraahdo nin kasta oo subag ismariya oo wuxuu doono ku hadla, war hadallada lafjabka ah ee foolxumada ah ee damiir xumada ee madaxweynaha laga sheegaa xorriyatu qool maaha.
Way gudoomiye.
Aniga Maxamuud ahaan haddaad igu tiraahdo shaqada ma yaqaano, waa xorriyatu qool. Haddaad igu tiraahdo xafiiskiisa wuu ka shaqayn kari waayo, waa xorriyatu qool. Haddaad tiraahdo waxba qaban maayo, waa xorriyatu qool. Laakiin haddaad igu tiraahdo fitinkaasiyaa ka dambeeya, dee maahan xorriyatu qool. Marka xuduud waa inay yeelataa xorriyatu qool.
Way, xagga siyaasadda dad ku dayataa, role model ma leedahay siyaasadda?
Anu maxaa aniga aan role modelkayga haddii aan noqon karayo, anigu waa Mustafa Maxamed Rasuulullah. Aan role model kale malay, anigu iska wadaad baan iska aho. Anigu Cumar bin Cabdicasiis marka laga sheekeeyo taariikh nololeedkiisa iyo faqrigu kusoo koray iyo sadaqada suu ku ahaa iyo siduu role model asxaabta dhaaba, anigu garan maayo. Anigu Maxamuud ahaan, runtii markaan kuu sheego, habeenkii ma seexdo markaan dhegeysto siirada Cumar bin Khadaab iyo Cumar bin Cabdicasiis iyo Cali bin Abudaalib iyo Ha, anu siyaasad islaamka ka sarreysa garan maayo.
Dhibta inta loo soo maray.
Garan maayo siyaasad ka qiimo badan ninkii qaa'idka ahaa ee isagoo go' soo xidhay, isu soo qurxiyey, la yiri: "Yaa Cumar, labadan qeyd xaggaad ka keentay?" Ee yiri: "Wiilkii Cabdullaahi meeyey?" Cabdullaahi baa qeydkiisa labaad siiyey. Marka role modelka aan siiyeysa, haddii laga tegi waayo Africa, siyaasadda Africa, West Africaanka saboora marka ay nationalistaha ah, Mugabe waa taageeri jiray. Mugabe siduu westernka isaga celiyo UN markuu ka hadlayo speecheskiisa. Niman badan oo madaxweyne Liberia iyo madaxweyneyaal badan oo Afrikaan oo taariikh leh oo aan qoraal akhriya waa jirtaa, laakiin anu role modelkayga waxaan jeclahay inuu Islaami noqdo.
Way, siyaasadda dadka marka la magacaabo, qaar baa guryahoodii bedela, baabuurtoodii bedela, asxaabtoodii bedela.
Sax.
Adi markii lagu magacaabo intaa ma samaysa?
Wareebe horta bergii dhaweydee aan maarada madbacadda qaranka ahaa, xilka waa tii layga qaaday oo aan madaxweynaha ku yiri: Madaxweyne, anigu maanta kaxayn maayo Kulmiye, guddigana geli maayo." Fariin dad badan baa fariin oo kala qaaday. Waa kii iga carooday Jimco, waa kii warqadda ii soo diray. Marka xilka layga qaaday, wax shaqaa dee xilka waa laga qaaday, shaqa ma ahayn. Ka wiig ku xigayba waxa ma haysan xoola, wax carruurtayda siisay iska dhaaf, wax anaa iska hadlay, wax xoola ma haysan.
Imika sidii baa?
Haddana sidii baan intaan kaaga wada, haddana caawada mobilkayga waxa ma haysan. Xitaa ma awoodo in aan account anigu aan leeyahay, walle iyo bille iyo tolo, Ilaahay baa i maqlaya, account aan leeyahay hadday $2,000 ku jirto ma seexan karo. I want to withdraw that 2000 and use it for some reason. Waxba ma dhigto. Waxaa ii soo gurmaday rag badan oo reer Hargeysa ah oo saaxiiban nahay oo isabooray oo lacag ii soo diray oo i garab istaagay, oo rag aan aad iyo aad dee aan shaqada isku baranay aad waa xusaya oo waa celinaya. Cabdi Yusuf Aar baa ka mid ah, Xasan Jad guddoomiyaheedaa ka mid ah, rag i garab istaagay oo dee ila soo xidhiiday yirka dee kana xumaa Jimcaa la yiri. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Nuur Cigaal, ninka la yihahdo Hema Boogside. Waxaa ka mid ah rag ka ganacsada oo reer Ceelafweyna. Yani eeg, Ma ihi dadka hantida dowladaha ka hela. Waxaan aad u xasuustaa role model baa ka hashay walaalka Ilaahay u naxariistay Jaac Raagi Ibraahim ayaa waxaa la yidhi isagoo hurda ayaa Fu'aada waxaa gubatay warshadii sokorta, isagana dee mas-uulkaa leyrka dam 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 dam, waa la soo kiciyey. Jaamac, Ilaah u naxariistee, meeshii mootu soo kaxaystay duglada dhururug, ana xagga dambaan soo fuulay. Meeshii baan galnay, dabka waad yaabaysaa, bul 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 bul, saasuu u eegay. Markaasu wuxuu yidhi askartii halkaa jiifta laba busta ii soo qabta. Laba bustaa loo soo qabtay. Wuxuu yidhi biyo ku radiya, biyo ku radiya. Biyaa la geliyey, saasuu inuu isugu xidhay ayaa oday baa inuu bir halkaa ka geliyey, bir halkaa geliyey, biraasaa loogu xiray, madaxana saasaa loogu xiray, labadii bustaasaa loogu duufay. Waddadii buu garanayaa isaga injineerkaa meesha. Sidii u socday, u socday, u socday ayuu mashiino wuxuu wada baktiyey switcheski oo dhan. Markuu soo baxayey ee uu switcheskii baktiyey ee dabdabiskii ay biyihiina lagu shubay ee ay baktiyayaan ayaa gacantaa bustayaashiisa iyo ka dhacdo, intaasaa gubatay oo duub ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre biladii dahabka ahayd wuxuu uga soo dhiibay Xamar, rag baa u keenay biladii dahabka. Kaa asaa i koriyey aniga aaminsanaa dowladnimada. Ma ihi aboor dadka baaranaya, mana noqonayo. Aan aaminsanahay bal tuusiruuna xayaata dunya walaakhiratu khayr wa abqaa. Ma ihi. Waxaan kuu sheegayaa Fu'aadow, mar kastaba dadku waa wada siyaasi oo wada madax, laakiin nin walba ujeeduu leeyahay, waa ujeeddo badan. Waxaan xusayaa Jaamac, waa xusay, waxaan xusayaa, Ilaahay ha u naxariistay, nin la oran jiray, ninkii Abyan la oran jiray ee macadka siidam anigaan dhiganay ka ahaa maamulaha. Maxamed Siyaad Barriyaa eriyey. Weligii lama erin, dowlad buu u shaqaynayay. Fiat meel yidhahdo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi maanta waxaan ogaaday inuu savingku uu muhiim yahay, waayo anigu dee Siyaad Barrena wuu i eriyey, ciyaalkiina guri dowladeed bay ku jiraan, waxaas iyana ma hayo. Weligii wuxuu ku fikiri jiray inuu dal dhisa un, nin Dhulbahantaabuu ahaa, baxar sameyn ahaa une. Haddana Soomaaliya Xamar waa lagu dilay, dhulkaa la jiiday, Xamar dhulkaa la jiiday, waa la dilay. Wadani buu ahaa. Waxaa maqashay baan malaynayaa Nuure Meekel bayba maqashay oo UNT baa ay u geyso 4 casho ka bacdi UN taa qaadatay. Dadku dadna waa waxay jecel yihiin guryaha iyo aan kugu dhameeyo walli iyo bille iyo tale waa dhaar. Hargeysa haddii laysiibay ma rabo aniga, dabaq ma rabo, guri ma rabo, ana waxaan rabaa inaan ummaddan u shaqeeyo.
Way imse luqadda ku hadashaa?
Horta dee waan Soomaali baan ku hadlaa. 12 sano Denmark baan deganaa, Danishka waan ku hadlaa, inkastoo hadda sii siisiibanaya, aan u baahanay refreshment aan u baahanay. Englishka waxaan isleeyahay capacity aad buu fiican in term of English. Laba sooma afham luga alcarabiya, luqadda carabiga aad uguma hadlo, waa igu soo xidhantaa afar soo maha. Swedishka iyo Danishku waa isku mid, markaan akhrinayo waa fahmaan, laakiin marka ay carabka yare leexleexiyaan dialogue bay iga gashaa. Ma xuma luqadaha, waayo 30 sana aan deganaa Yurub.
Waay mudane, horta weligaa hadiyad ma lagu siiyey? Hadiyadda ugu qaalisan noloshaa lagu seetebe maxaa tiraa hadiyaddaas la siiyey?
Yahow, hay'addii noloshayda iigu farxadda badneed waxay ahayd anigoo yaroo teenage ah ayaan habaryartay oo hadda Burcad degan, Ilaahay hadda ay Xaawo Ismaaciil Axmed Barre, baan Xamar ugu tegey. Marka waxaa jiri jiray sugaal la yidhaahdo fuluto oo dhabar leh. Habar, maxaan ku qabtaa? Igu tiri. Waxaan ku iri sugaal fuluto iibi. Weligii ma ilaawo sugaalkaa fulutadaha, ribax buu ahaa oo qurux badan oo sun yar bay ii raacisay. Hooyo way, hooyo walaasheed way joogtaa ilaa hooyo habar. Waxaan leeyahay haddaad maqlayso aad baad mahadsantahay.
Dowr hadiyad baan kuu siinaa. Hadiyadda maxaad malaynaysaa?
Maxaan ka garanaya? Xun baa bixisaa. I don't know, you tell me.
Maxaad malaynaysaa?
Ma garanayo. Ah, I don't
Waraaq baa fudud geeyey.
know.
Kitaabka kuu sidnaa Horn Petroleum.
Ayaa kugu tala gashay.
Haa.
Magacaaga ku qoray, nambarkaaga.
Sax.
Waa card safety.
Sax.
Bishii waxa isticmaasho dhan ba halkaa aad kala soconaysaa.
Sax.
Shidaallo kugu jiraa.
Shidaallo.
Haa, baa kugu tala gashay.
Aad bay mahadsan yihiin. Muxuu ahaa shirkadda abaal baan ku leeyahay. Dee founder waxaan ahaa raggii markii bilaabmaysay. Dahabshiil baa le maalmaha raggii markii bilaabmaysay lacagta qaban jiray baan ka mid ahay Copenhagen. Maxamed Saciid iyo Dahabshiil iyo wiilashiisa Cabdirashiid iyo Saciid iyo dhammaantood reer Dahabshiil iyo shaqaalaha Cabdiraxmaan iyo intaan ka garanayay dhammaantiin, thank you indeed baan leeyahay.
Way gudoomiye, dhiiga waa noocba ugu dambeyn?
A+ baan malinaya, ma xasuusta, I'm not sure.
Aad u mahadsantay gudoomiye, aad u mahadsantay. Daawada, waxaa intaa noogu dhamaaday barnaamijkeenii aan la yeelnay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Raage. Waxaa barnaamijkeena socodsiiyey waa anigoo Fahad Shakiiba, dhanka farsamadu waxa weeye Cabdisamed iyo Eke. Intay ku kulmino barnaamijka xiga, sidaa iyo nabad geliyo.